Sabtidii waxbaa dhacay, un carnage. Faransiiska waxay dhihi lahaayeen un carnage ayaa dhacday. Waxaan ka hadli doonaa kulankii PSG ay ku qaaday koobka Yurub ee Champions League ah ee uga qaaday Inter. Run ahaantii wax badan ayaan ka dhihi doonaa. Waan ogahay waan kala maqneen inaan isla Sabtidii soo geliyay ahayd ama Axaddii, balse igu qaataa run ahaantii adduun kalaan leeyahay. Taasna waa introgeena. Marka waxaan ka hadli doonaa kulankan dhacay ee xiisaha lahaa ee lala yaabay. Waxa aan hore loo aragnay way dhaceen, adigana waa ogtahay. Marka waa ka wada hadli doonaa oo waan bayaanin doonaa. Run ahaantii waxaan marka u qaybin doonaa shan qaybood ee kulankeenan oo macnaha aan ciyaarta uga sheekeynayno. Waxaan ka hadli doonaa guusha tiimka PSG ay gaartay, halka lagu soo dhaweeyey. Xataa waxaa aragteen in qasriga oo madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Run ahaantii weyne macnaha guusha waxay inta ay la egtaan idiin sheegayaa iyo awoodda ay leedahay. Maxaa yeele maadaama madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, qasriga looga taliya waddanka, ma fudud, wax fudud maan. Marka waxay ugu dhiganto PSG iyo Faransiiska ayaan ka sheekaysan doonaa. Waxaan ka sheekaysan doonaa sidoo kale macalinka qaaday, u qaaday koobka Champions Leagueha PSG oo Enrique, Luis Enrique. Maxaa yeele asigana wuxuu ka mid yahay maskaxdii ka dambeysay in kooxdan ay noqoto koox awood leh. Waxaan ka sheekaysan doonaa sidoo kale Doue, ninkan man of the match ka qaatay iyo ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Yurub. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Ousmane Dembele oo loo maleynayo inuu Ballon d'Oraha qaato, maadaama uu ahaa, maadaama loo magacaabay ciyaaryahanka tournamentiga ama sanadkan ee Champions League ugu fiicnaa. Kadibna waxaan kasii hadli doonaa top scorerka, goolalinta yaa qaaday run ahaantii, iyo waxay dunida ka dheheen oo kale. Marka haddaadan aqoonin, marka hore haddaadan aqoonin channelkayga, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaawo. Sportska ayaan uga hadli doonaa. Waa idinka soo daa, waa ogahay, laakiin it's never too late. Ma fahmaysaa inaad wax samaysid? Marka haddaa sportska jeceshahay, asxaabtaada la wadaagi kartaa, adigana waa ku raaxaysan kartaa. Magacaygu waa Shaal. Adiga Shaal iigu yeeraan ku dhihi lahay. Waa magacaygaa loo soo gaabaya Shaal, waa naaneysteeda. Marka waa taqaanaa maanta wixii ka dambeeya. Haddaa magaalada igu aragtid ama meel kale, salaanta ha igala gamban. Maxaa yeelay aniga ninkan oo humbleka ah oo la sheekaysan kartaan ahay. Maxaa yeelay sportskan waa jeclaa, siyaasadda iyo wax walba. Macnaha waxaa mataqaanaa couteau suisse, polyvalent. Marka dhib ma laha, waa ka sheekaysan doonaa run ahaantii ciyaarta. Ani waxaan jeclaa mugta in aan ku dhiirageliyo oo aan ku qosolsiiyo oo aan sheekaysano oo taariikhna aad ka fahantid. Keliya ma ahan sportska, mugta wax badan oo juqraafiga ku baranaysaa, siyaasadaa ku duugan, isdhexgalka. Aniga sportiska intaan daawanayo, macnaha inta magaalo ee aan bartay oo aanan aqoonin macquul maaha. Juqraafi ahaan waa ku aqoonin, laakiin si fiican aan u bartay dhaqankooda waxay yihiin. Maxaa yeele waa inaa ciyaarta analysid, mogtahay. Mar walbana sportiska iyo wixii la halmaala ayaan aan fiirsadaa oo aan dhahaa halkay ku taalaa tiimkan, taariikhdeeda waa maxay. Maxaa yeele anaa nolosheeda curious iska ah. Marka hagaag, waxaan dhihi karnaa markaan ciyaarta usoo noqono, wixii Sabtidii dhacay run ahaantii waxay ahayd wax aan la filayn, wax aan loo malaynaynin, oo ma dhehayno hore uma dhicin, laakiin 5-0 in looga badiyo tiim Italiyaan ah. Mogtahay dadku way yareystaan. Itaaliya waxaa lagu yaqaanaa banooni fantastiga, mar walba lama dhaliilsan karo. Micnaheedu waxay tahay haddii xataa aysan favorite ahayn, mar walba oo way qaadaan, oo macnaha mar walba meesha adiga waxaan kusoo gaabinaynaa tiim Talyaaniga in 5-0 looga badiyey ee weliba banooni loogu diray ya. Maxaa yeele waxaa la dhihi karaa guusha ay PSG gaartay ama PSG Faransiis ku tiraahdo way u qalantay, 100% way u qalantay. Kama bilaabayno horta meeshaas, macnaha way u qalantay, maxaa yeele sheekada naga gaabanaysa. Laakiin waxaan dhehaynaa marka hore waa u hambalyeynayna, waxaan leenahay PSG way u qalantay inay koobkan qaado. Maxaa yeelay marka hore waxay ahayd collective ay ahayd, sida Liverpool oo kale, collective oo fiicanay ahayd oo meel walba ka dhisan. Aniga difaacaan aan u baqaayay, laakiin maxaaba difaac laisla gaaraa, halfkooda lagu ciyaaraya Inter. Waxay u ekaayeen dad gaajoon oo macnaha ils avaient très faim, ils voulaient vraiment gagner, ils voulaient vraiment absolument gagner.
Marka waxay rabeen absolutely inay badiyaan, ma fahmaysaa? L'envie-gooda a été supérieur aan dhihi karnaa, oo waxay ahaayeen dad caaboon. Waa ujeedaba garoonka markay soo galeen, waa ujeeda inay nimankan qaadayaan. Siday ku soo galeen ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad kubadda way ku wadeen. Waxaa arkaysay inay nimankan usoo shartageen maanta in ay badiyaan. Interna waxaa mooday inay naqatay dooro ama digaagad biyo ku dhacday oo meel laga jiray waayeen. Talyaaniga mar walba waxaa lagu yaqaanaa inay tactic ciyaaraan. Maxaa tactic laisla gaaraa? Nimanka banooniga waxay sameeyeen wax la yidhahdo confiscate, kubadiiba ay u diideenba. Meel walba waxaa mooday in sida military oo kale ay soo étudier ay ku sameeyeen, ay soo barteen, ay soo baaraan degeen, ay dheheen meeshaanay raggan ka iman karaan, noocaan waaye ay u iman karaan. Me adiga cashir walba way soo akhriyeen oo ah sidee nimankan aan goolal ugu dhalin karnaa. Waxaa mooday oo aa arkaysay in PSG ay usoo gashay garoonka inaysan difaactin. Haddii xitaa laga badiyo, ayaga waxay taagnaayeen: annaga systemkaanaan ku ciyaareynaa, raggaan ma sugeyno, annaga ciyaarteenaan ciyaareynaa. Dad waxaa jira, mogtahay, tiimam waxaa jira oo dhahaya 10-ka daqiiqo ugu horreeya aan fiirsanno, aan iska fiirino siday u dhaqmayaan, haddii sidan u dhaqmaan, sidan aan u dhaqanno. Tiimam waxaa jiro sida Guardiola oo kale ama iyo Enrique oo hadda aan aragnay, waxay leeyihiin schéma tactique ah. Waxay leeyihiin annaga saanaan usoo galaynaa, saanaan rabnaa inaan ku badino, saanaan u ciyaareynaa, ma fahmaysaa? Waxba nagama gelin tiimka kale wuxuu ku ciyaarayo. Waxa la yidhaahdo plan B ma jirto, waa gelaynaa annaga. Okay, waxaana aragtay in, maxaan ku yidhahdaa, ay u hirgashay doonistoodii ahaa inay qaadaan. Waxyaalo fara badanna waa kasii dhihi doonaa. Marka Inter run ahaantii qadka dhexaa laga dilay. Marka hore qadka dhexaa laga dilay, qadka dhexay ka socon waayeen. Garbahane oo difaacyadani waxaa aragtay Xakiimi, ninka goolka ugu horey dhalay, wuxuu ahaaba macnaha il jouait très haut, weerar ahaan camal uu ciyaarayaba. Meeshuu difaactami lahaa ayagaaba weerar ahaay ciyaarta. Macnaha haddaan kuu soo gaabiyo, adigana waa ciyaarta in aragta umaleyna. Marka PSG waa laga qayliyey, xitaa dadkii dhan waxay naqdeen wax oo fajaca oo lala yaabo, maxaa yeelay saan looma malaynin. Marka ani waxaan isleeyahay, marka haddiiba ka soo badiyeen Arsenal, Arsenal waxaa laleeyahay tacbaan waaye, tacbaan waaye ma dhihi karo, maxaa yeelay PSG waa aragteen Inter oo difaacooda yahay difaaca ugu adag sanadkan ee Champions League ciyaaraya, waa difaaca ugu adag. Haddaba inta finaalka ka horeysa ayay waxay ka dhigeen caddaad dhaqmay dhahaan Soomaalida, way budeeyeen macnaha ya boocbooca ee naqatay Inter. Marka waxaan dhihi karnaa Arsenal awooday lahayd markaa, oo waa inay ku farxdo in aan 5 iyo 6 laga dhalin. Taasna waxaa waa intaasoo dhan waxaan kugu sheegaa maxay tahay, waa PSG ayaa awood lahayd sanadkan runaantii. Waxaan ognahay PSG in laga reebi rabay koobkan intaan phase-ka oo knock outka lasoo gaarin, phase-ka oo saison régulière-ka maaragta. Waxaan arkaynay regular seasonka in xataa la moodayay inay ka harto, maxaa yeelay sidai kusoo baxday waa ognahay, 22, 24 meelahaas kusoo baxday, waa waxay ahayd tacbaan ahayd. Balse Kvara ninka la yidhaahdee keeneen, kaasoo u suurtagelisay in ay, maxaan ku dhahaa, ay rotation fiican helaan. Rotation waxaa ula jeedaa bedel fiican inay helaan. Marka hore way haysteen choix ama choice, way haysteen ay ciyaartoy ku bedeli karaan, laakiin Barcola ciyaarayay, Doué waa fadhiyey, ciyaaryahanka oo ugu da-deer ugu fiican sanadkan loo magacaabay ee labada gool ka dhaliyey, assistigana sameeyey. Ninkaas boos lamaba helinba, January ka hor ma ciyaareynin, wax yaroo ciyaaraya oo miyeed ah ama biti biti u helaya oo aan saas u weyneyn. Marka Kvara markii la keenay, waxaan aragnay in Cusmaan Dembele uu noqdo waxaa la yidhahdo faux numéro 9 amba false number 9, oo 10 ilaa 9 isku ciyaaraya, ma fahmaysaa? Waxaan ognahay PSG sidoo kale inay haysato ninka la yidhaahdo Gonzalo Ramos oo ciyaaryahan da'yar oo mustaqbal leh oo khatar oo Benfica ay kasoo keysteen, haddana uusan ciyaarayn. Maxaa yeelay waxaan ognahay styleka oo reer Spanish, macallimiinta Spain Spanishka waxay ma jeclaba number 9 inay ku ciyaaraan, inkastoo marka hore ay ku ciyaari jireen Fernando Torres oo number 9, David Villa number 9 khatar ay soo mareen. Haddana waxaan ognahay xilliyadii ugu dambeysay waxay jecel yihiin sida Guardiola oo kale, inkastoo Haaland uu haysto, haddana waxaan ognahay badanaa inaysan nine jecleen. Style u gooni ah waayo ayagana oo waxay taagan yihiin hadda Enrique kale, Gonzalo Ramos oo ah aan ognahay number 9 aan caadihan inuu yahay, ma ciyaarsiinayo, Dembele ciyaarsiinaya. Dembele markaa fiirisidne 9 oo 100% ma ahan, wuxuu jecel yahay 10 inuu ka ciyaaro ama uu noqdo wax la yidhaahdo electron libre, nin oo free ah oo garoonka meeshuu doono oo tegi karo. Marka run ahaantii wax aan caadi ahayn ay na tuseen PSG sanadaha, wayna dhalinyar yihiin sidoo kale. Marka run ahaantii waa cabsi ay leedahay sanadaha soo socda, maxaa yeelay haddii sidan kusii socdaan, maadaama isaan u dhalinyar yihiin, sanadaha soo socda xitaa way ku dardarsan karaan, inkastoo aysan fududeen koobkan Champions League. Midda kalena qof u maleynaysay ma laha markuu bilaabanayo koobkan inay PSG ku guuleysanayso. Hadday soo baxday nasiib lahayd, laakiin waan aragnay February, Mars wixii ka dambeeyey sida ay nimankan u ahaayeen niman aan caadiyahin. Midda kalene ayaga maadaama horyaalkooda Ligue 1-ka maaragtay uu iska daciif uu yahay, sida Ingiriiska iyo Spain iyo Germany ama Italy uusan ahayn, haddana waxaan aragnaa in ay run ahaantii awoodooda awood aan caadi ahayn ay ahayd, magacna ay siiyeen run ahaantii Ligue 1 oo la dhihi jiray Farmer League ama waxaa doonta ku tilmaam beeraley ama caanoley. Caanahan way fiican adiga, laakiin waxaa ula jeeda af Soomaaliga no, dadka waxay yidhahdaan Farmer League waay. Marka hadda waxaan ka hadli doonaa maadaama ayaga lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, kaasaan ka hadli doonaa waxay Faransiisku ugu dhigantay guushan. Run ahaantii waxaan ognahay markay koobka qaadeen in parade wax la yiraahdo ay sameeyeen oo ah magaalada meesha sida maxaan ku irahdaa star oo kale loo soo dhaweeyey, macnaha si ay u qalmaan, qarash fara badan ay ka baxday. Ay maxaan ku dhahaa Khelaifi iyo Qatarna maadaama ay iska leeyihiin waxaas ay waxba la ahayno, waxaan hore loo aragaa macnaha loo sameeyey PSG, macnaha dabaaldeg oo monumental ah loo sameeyey oo ah wax aan caadi ahayn. Macnaha parade loo sameeyey ay magaalada ku maraan. Tiimamka kalena waa loo sameyn lahaa, laakiin waxooda waxay ahaayeen waa laga badbadiyey run ahaantii. 1 milyan oo qofaa iskugu soo baxday Champs Elysees meesha la yiraahdo oo aad ogtihiin avenuega adduunka ugu khatarsan. Laba qofaa ku dhimatay. Run ahaantii waa ka xunnahay in ay saas u dhacaan, laakiin maxaa yeelay nolosha bini'aadamka wax walba ka weyn. Marka waxaa lagu soo dhaweeyey madaxtooyada. Hadda Barcelona oo kale markay qaado koobkan madaxtooyada laguma soo dhaweeyo. City markay qaado boqortooyada sooma dhaweyso. Macnaheedu waxay tahay nimankan la yiraahdo, hadhowaana ka hadli doonaa, Qadaryaanka niman aada u xoog badan waayo oo lacag badan gashtay oo wax walba gatay waayo, xataa politicianaday gateen. Waxaan ognahay Sarkozy ninka la yiraahdo inuu keenay markay iibsanayeen PSG. Marka siyaasaddan way ku dhex jiraan, qof wax ka dhihi karta male. Nimankaanay u xiran yihiin Yurub iyo siiba Faransa, ani maxaa yeele Faransa ka warhaya. Marka madaxweynaha xataa wuu soo dhaweeyey, sida dad oo diblomasia loo soo dhaweeyey, sida dad ay ku faanaan. Madaxweynahana waxaan ognahay oo Faransiiska Emmanuel Macron inuu Marseille taageero. Marseille iyo PSG na waa dab iyo biyo, saliid iyo biyo, ma laysku soo dhaweyn karo. Saasitaana waa uu hambaliyey, wuxuu yidhi: "Vive la République, vive PSG." Taasna waxa waaye wax oo cusube ay ku noqotay. Taasna macnaha waxay u dhigantaa waa na matalaysaan haddaan Faransa nahay, marka waa idinku faanaynaa, wax weynay noo tahay waaye. Marka hagaag, intaas waxaan uga baxaynaa marka Elysee ama sida loogu soo dhaweeyey madaxtooyada. Marka haddaba noo keen ninka la yiraahdo Luis Enrique. Ninkan run ahaantii Faransiiska Aadaa loo dhaleeceynaya intuusan koobkan qaadin, oo mar walba waa lagu dheganayay, oo waxaa la dhahayay ninkan waa nin isla weyn, waa nin noocan. Waxaana naqaanaa Faransiiska dadka ah ama dhaqankooda dad isla weyn inay yihiin oo arrogant ah. Asigana dad arrogant ah uu ka arrogantsan yahay. Faransiiska ninka ka badiyo, ka khatarsan oo balaayo iskaga dhigo ma jeclo. Ninkan balaayo iska dhigi jiray. Marka la weydiiyo oo la yidhahdo systemkaaga ka sheekee, maxaa yeele mediaha waxay jecel yihiin mogta inay ku kontroolaan. Waxaa jirta midda kale ciyaartooyo fara badan oo Barcelona soo maray oo, sorry, oo Barcelona soo maray oo Faransiis, sida Emmanuel Petit, oo dhaleeceynaya, u dhahay ninkan nin dabeecad le ma aha, nin dad la heshiiye maaha, waa nin isla weyn, waa nin noocaan. Marka adiga maadaama idaacadaha waddankana ay u shaqeeyaan, way eedeyn jireen oo mar walba waxay dhihi jireen ninkan nin isla weyn, wuxuu yahay male, wuxuu keenaya male, waa bla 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 bla. Marka midda kale, maalin waxaa dhacday oo Canal Plus, kanaalka ugu weyn oo ciyaaraha soo deeyo ee xuquuqda Champions League iskale, ayaa gabar Maaqgo la yirahdo waxay weydiinaysa, waxay tiri, "Nooga sheekey maxaa lagaaga badiyey ama tacticgaaga siduu yahay?" Markaasuu yiri, "Haddaan kaaga sheekeeye ma fahmaysid." Marka waxay dheheen ninkan waa isla weyn yahay, xataa ma rabi gabadha inuu la hadlo oo u sharaxo waxa uu sida ay xaaladda aheyd oo garoonka, macnaha tactic waa iskala kuwan yahay. Maxaa yeele wuxuu yidhahdaa asiga wuxuu aaminsan yahay dadkan mediaha ka shaqeeya kubad inaysan hore usoo ciyaarin, kubadna aysan fahamsanayn. Mana jeclo inuu ayaga uu attention siiyo. Taasna lobbyyadana way necab yihiin. Marka waxay ahaayeen nin ay adiga xaglaan oo ay, maxaan ku dhahaa, maadaama uusan daba dhaqleey ahayn, sorry ereyada isticmaalaya, laakiin asiga wuxuu tagay aniga idinka banooni waxba kama taqaanin, banooni ma ciyaari, mediaha la haysataan. Marka su-aashaas doonta ma weydiin kartaan. Haddaa su-aashaa doonta weydiisaanna, meeshaan wax banooni wax la qora maahane, waa wax la ciyaaro, talent iyo maskaxa ka dambeysa. Wuxuu taagan yahay ma idin sharaxayo. Marka hadda waxaa moodaa inay la dhaceen oo nin walbo oo kasoo horjeeda waxay taagan yihiin ninka ugu khatarsan waayo. Micnaha waan lagu yaqaanaa Faransiiska dabeecadooda ah, mana caynayo anigaba meeshaasaan ka imaaday kasta Soomaali ahay. Marka waxaan ula jeedaa, waxay dhahaan vestigooda maaragtay ama koorkooda ayay bedeleen oo si doonaan u sameeyeen. Marka weji laba wajiilay kula dhaqmeen. Hadda marka wayba la dhacsan, way la yaabayeen. Balse waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay sidoo kale ninka la yirahdo Enrique waa gabadhiisuu waayey oo uu dhalay asiga. Waxaan ogahay gobolada meel ka mida gabadhiisa naagtiisa loola jeedaa, laakiin annaga waxaan ku hadlaynaa southka iyo meelahaas. Raalli ahaada, Soomaali waxaa doonta ahaa, waa ogtiin, dadku waa isku jeesman yihiin, laakiin waxaan dhehaynaa gabadh uu asiga dhalay ayaa kansar u dhimatay, waa ogeen. Waa tii calanka oo markuu Barcelona 2015-ka uu qaadayay koobka Champions League inuu, maxaan ku dhahaa, garoonka dhexbartankeeda calanka uu suro, aan ognahay. Marka gabadhaasna way ku weyneed oo kansaray uga dhimatay. Marka nin wuxuu ahaa épreuve ama challengeyo badan soo maray oo run ahaantii characterka uu leeyahay waxbaa ka dambeeya oo ma ahan waa nin jilcanna waayahay, laakiin waxaa laga yaabaa in adiga challengeyo fara badan nolosha ay soo martay. Marka uu isku qarinayo, ma fahmaysaa? Qof walbo aragto dunida maaragtay oo adeeg adeeg iska dhigayo gada, waxaa laga yaabaa inuu gudaha ay ka jilcan yihiin, anaga ma fahmayno. Marka run ahaantii waa markii labaad uu ku guuleysto, waana macalinka asiga iyo Guardiola waa labada keliya ee saddexda koob ee la ciyaaro sanadka qaaday run ahaantii. Marka Enrique waa nin aan caadi ahayn. Marka nolosha qof walbo asiga ninka isma bedelin, maxaa yeelay plankiisu haystay, plankiisa inuu u shaqeeyana wuu hubay. Wuxuu taagan yahay waa ku dhimanaa plankeyga, plankiisana wuu u shaqeeyay. Marka si kastoo loo eedeeyo, asiga ultimate goalkiisa waxay ahaa aniga idinma joojinayo, isuga waqti isiiyo. 2 sanana waxaan aragnaa in uu team ku dhisay. Mbappena waa ka hadli karnay, laakiin waqti uma hayno, energyna kuma bixinayno, inkastoo ciyaaryahan weyn uu yahay, laakiin hadda waxaan ka sheekeynaynaa run ahaantii videogan inuu dheeraado ma rabo. Marka Enrique intaasaan uga bixinaa. Haddaba marka aan usoo aadno ciyaaryahanka oo qaatay man of the match, ninka dunida isbaray, Desire Doue. Intaan ninkan u gelin faahfaahidiisa, magaciisa wuxuu yahay mataqaanaa Desire. Aan kuu fasiro, Desire waxaa la yihahdaa kii la rabay.
Kii la rabay, macnaha je désire Faransiis waxaa la dhahaa waxaan jeclaan lahaa. Marka kii la rabay waaye, Douéna xariif waaye. Iskugu dar marka af Soomaaliya waxa waaye kii la rabay ee la jeclaay, macnaha désir hooyadiis intayna eesa dhalin. Je désire un enfant, je désire que mon fils soit ceci, cela. Macnaha taasoo ay tahay oon kugu fasira waxay tahay ninkii la rabay waaye, waa ninkii la rabay. Douéna waa xariifkii ahaa, kii la rabay xariifka ahaa. Marka garoonka ninkan magaciisa bisaaba aa kugu filanba garoonka kulankan, maxaa yeelay kii la rabayna wuu ahaa kulankan, wuu noqday magaciisa maadaama uu yahay kii la rabay ee xariifka ahaa. Xariif waxaan ula jeedaa khatarta ahaa, tafka ahay. Marka inaan kuu sii sharaxa ma u baahnidba. Marka waa nin aada u da'yar oo maxaan ku dhahaa fantastic-ga isbaray dadka shaqeeyey sanadkan gudihiisna. Ninkan January wixii ka horreeya ma ciyaareynin, waxba ma ahayn. Barcola, ninka la yihahdo Barcola aa ciyaarayay. Marka aadaabuu leeyahay. Aabihiis waa nin oo Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Walaalkiis wuxuu u ciyaaraa number two ka ciyaaraa, walaalkiis wuxuu u ciyaaraa Strasbourg, walaalkiisna wuxuu doortay inuu ciyaaro qaranka oo Cote d'Ivoire. Ninkan wuxuu ciyaara hadda ugu dalbaday oo u ciyaaraa Faransa. Marka Desire Doué waa mustaqbal ayuu leeyahay, waa nin aadaab leh, shaqeeya oo weliba ciyaaryahankan waxa aanay uga qeyliya waxay tahay mataqaanaa progressionkiisa, siduu isu sii horumarinaya aan caadi maahan. Bilaha ugu dambeeyey wuxuu ahaa on fire, asaana qaaday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee sanadka run ahaantii. Marka laba gooluu dhaliyey, assistant wuu sameeyey. Marka waa uu qalmay run ahaantii inuu qaado ciyaaryahanka sanadka PSG maadaama ay qaadane. Ninkan wuxuu ku lahaa qayb weyn oo aan caadi ahayn. Aan usoo gudubno marka master of the master, la crème de la crème, Cusman Dembele. Cusman Dembele haddaadan ogeyn waa nin Maaliyaan asalkiisa oo maxaan ku dhahaa nin aada u fiicana. Aniga ma aqaan shakhsiyaddiisa, laakiin waa nin badanaa la caayin jiray, laakiin sanadkan wax badan Enrique ka bedelay. Markuu number 10 ka dhigay iyo 9, wuxuu noqday nin on fire oo aan la qaban karin. Dambi midda kalena haddaadan idinka aqoon, aniga Maaliyaanka waa la soo kor ma dhihi karo, anoo caruura ma imaan Faransiiska, laakiin nin weyn ahaa, laakiin aad u da'yar waa la noolaan jiray. Maaliyaanka dadka fiican dunida ima soo marin ee Muslim ah ee Afrikaan weligay ima soo marin. Waa dad nin Maaliyaana meesha ku aragto, wallaahi bilaahi tallaahi waxba ma dhaama nin Soomaali ah. Weliba Soomaalideeni hore maaragtay oo baadiyaha iyo dadkii hore dhaqanka camal kuma dulminayaan, afkooda waa ka nabadgelya, gacantooda waa ka nabadgelya, muslimnimada waa ku dhintaan. Dad waxaan ku dhahay adiga aan waxaan dhihi karaa aniga weligay ima soo marin dad oo Maaliyaan oo kale ah, sida Suudaanta oo kale. Waa dad aad maasha Allah waay. Marka intaasna waa anaa ku darsanayo oo waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhaho qof Maaliyaana haddaad agtaada ku aragto, waxa waaye waa soo dhaweysan kartaa, waa wadadaan caadi ahayn. Marka Cusmaan Dembele isku dhaqanna ahayn, way subciyaan dadkaas, bun iyo cambuulina waa cunaan sida anaga u cunno kale maa, laakiin aaday u subciyaan, subaca caadiga aad taqaanaan ay subciyaan. Waa dadaan ka qayliyo waaye. N'Golo Kanté kasoo jeeda daadaan aqoon hadda kale iyo ninkan iyo Diyaara iyo wixii la halmaama adiga. Marka Cusmaan Dembele wuxuu qaaday ciyaaryahanka sanadka inay champion, inkastoo gool uusan dhalin, laakiin Champions League inay qaadaan ninkana waxaan dhihi karnaa qeybta ugu weyn ula lahaa. Xakiimi oo asigana aan ku dari karno, aan dhihi karno inaan caadi ahayn oo asigana yahay. Waa ka xumahay in aan maxaan ku dhahaa sawirkiisa aan kusoo dirin, laakiin waxaan dhihi karaa Cusmaan Dembele, maxaa yeele waqti badan ma hayna, ma ogtaha, laakiin Xakiimina waa khatar uu ahaa, saaxiibkiisna waa ninkan hadda ogtiin haddii kale. Marka Cusmaan Dembele waxaana loo filaya inuu qaado Ballon d'Or-aha run ahaantii, oo waana uu qalmayaa run ahaantii. Ninkan wuxuu noqday aabuu noqday 2022-ka. Naagtiisa ciyaartana waxaa lagu leeyahay ma daawataba, garoonka ma timaado, waa isqarisaa, waa gabar oo xijaaban oo aan caadi ahayn. Marka xataa wejigeeda lama arko run ahaantii. Marka Cusmaan Dembele sanadkan waxyaalaha wuxuu soo bandhigay caadi maaha. Haddaysan koobka qaadi lahayn Ballon d'Or-aha, 99% waxaa markaas dhihi karay waxaa qaadi lahaa Raphinha ama Lamine Yamal run ahaantii. Haddaba hagaag, waxaan u gudbaynaa top scorerka.
Dadka qaaday koobka gooldhalinta, macnaha koobkooda, koobka gooldhalinta waxaa qaaday run ahaantii Guirassy iyo Raphinha oo 13 gool dhaliyey labadoodaba. Run ahaantii Raphinhana sanadkan on fire u ahaa si aan caadi ahayn. Haddii xataa fiinaale ay imaan lahaayeen raggan, ani waxaan aaminsanahay Raphinha Ballon d'Or-aha ama Yamal ama siiba Raphinha waa qaadi lahaayeen. Marka run ahaantii caadi ma ahan waxaan aragnay sanadkan. Run ahaantii haddana wuxuu kusoo xasuusinayaa sanad wuxuu ah aan caadi ahayn oo ciyaartu ay ahayd ciyaar lala dhaco oon lagu caajisin. Run ahaantii waxaan aragnay in naadiye fara badan oo Bayern, Manchester City iyo waxaas iyo lagu la jajabsaday Arsenal, inkastoo meel dheer ay soo gaareen keliya marka laga reebo Manchester City iyo Real Madrid, inta kale meel dheer inay soo gaareen aan aragnay. Marka sanadaha soo socdo aad buu u xiisan doonaa. Marka waxaan leenahay walaalaheena u duceynaynaa oo Falastiin inuu Ilaahay xoreeyo, way xoreysmi doonaa insha Allah. Inkastoo siyaasaddaani aan jeclayn inaan kusoo daro, balse way ugu weyn tahay oo annaga maadaama aan nabad haysano, laakiin dadaa habeen walba ilmaha habeen iyo maalin dhinta. Waddankeenana sidoo kale ani waxay dhihi doontaa hay waddankaagan, waddankeygan aadan u jeclaa runaantii. Xataa waxaan jeclaan lahay in aan soo noqdo oo aan barnaamijyadan iyo TV iyo radio aan ka abuurno oo waddankeena aan ku raaxaysano, waan ku raaxaysan doonaa insha Allah. Marka haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan leenahay kusoo dhawaada, waan sharafayna noo tahay inaan wada sheekeysano, ciyaarahana oo idiin soo gudbin doonaa run ahaantii. Midda kale, channelkii kale ee nolosheeda iyo nolosha Canada aan ugu soo gudbiyo waxaan kusoo dari doonaa taariikhyo fara badan, waan horumarin doonaa run ahaantii. Marka asxaabtaada la wadaag, commentiga wax noogu reeb. Annaga waxa waaye riyadeena keliyaha sameynaynaa, qofna ma weydiinayno, isla weynina maahan intaas waxaan ula jeeda, laakiin waxaan ula jeedaa horaan u soconaynaa insha Allah. Aada u mahadsantihiin, waan idin jeclaa run ahaantii. Hor u socda Soomaaliya, nabadana aan ku dadaalo. Mahadsanideen.